Ilaahay mahadda weeye, subxaana wa taala, Ilaahay mahadda weeye. Waxaan hambalyanayaa ardayda ka baxday jaamacadda iyo waalidkood iyo macallimiintooda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay kuwii khayr qaba iska dhigo, laakiin dalkayga diinta loo adeegaa iska dhigo. Waalidkeena iyo macallimiinteena Ilaahay iska abaalmariyo. Walaalayaal, dalkeena Somaliland horta marka waxay aad ugu faraxsan yahay halkaa fadhiyo Cismaan Xasan, wasiirkii wasaaradii hore, wasiirkii hore wasaaradda tacliinta, badbaadiyihii jaamacadda Hargeysa markuu wasiirka ahaa. Waan aad u soo dhaweyn waddanka ku soo noqday. Walaalayaal, dalkeenu marxaladuu soo maray. Ummadda haddaanay taariikhda dib u eegin, mustaqbalkeeda ma sugto. Waddankan, walaalayaal, wuxuu ahaa waddamadii u horreeyey ee Afrika ee xorriyadda qaatay. 5 maalmood ka bacda, walaalayaal, xorriyadayni waynu iska dhiibnay, waxaynu ku darsanay waddan Soomaaliya la yidhaaho oo xidhiir aanu la lahayn, oonu hore u oqoonin, oo magacaa Soomaalida aan wada wadaagno. Waxaa lagu odhan jiray himilada iyo objectiveka inoo geeyey waxay ahayd inaan shan Soomaali helno. Shantaas Soomaaliya Jabuuti ka mid tahay, Soomaha Soomaal Kenya, Etoobiya iyo Kenya, waqooyiga galbeedka Kenya. Walaalayaal, maanta waxaad aragtaa Somaliland iyo Soomaaliya ku darsantay inay maanta shantii Soomaalida ugu liitaan. Dhibaatada maanta naga muuqata waxa weeye waa qaladka aynu samaynay oo reer Soomaaliya may sameynay, innagu aan samaynay, ee madaxdeeni garan weyday dalkiin dadkiina u taliya, ee dadkii suuqa joogay ee idaacadaha dhegaysan jiray Soomaali weyn iyo Carabi weyn maan waxaa Naasir, Jamaal Cabdinaasir dabagalay. Madaxdu maaha inay dabagasho shacbiga, waxa weye madaxdu inay hogaamiso weeye dadka. Waxaa caddaatay in shacbiga reer Soomaaliya siyaasiyiintooda in natiijyada laga hogaamiyo, iyagaana wax hogaamin baa caddaatay. Walaala, dagaal baan gala sokeeyo 10 sano socday. 10 sano ayaan dagaalamnay, 1981 ilaa 91. Waxaa laga dagaalamay dulmi buu ahaa, isirtirtir buu ahaa, genocide buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna badbaadiyey. Burco ayaan ku saxnay qaladkii dhacay 8-kii May 91-kii. 91-ka ilaa maanta oy tahay taariikhdu labadii saddexdii 2017-keeni. Haddaad taariikhdeena sidaa u raacdi, waa inaynu taariikhdeena wax ka baranaa. 92 waxaan galay dagaal sokeeye. Waxaa dagaalkaas sokeeye lagu soo gabagabeeyey magaalada Sheekh la yidhaah. Dowladdii markaa taagnayd oo ahayd dowladdii SNM, oo ahayd waxyaalaha dagaalka sokeeye u dhacay, SNM 10 sanay joogtay. Waxaa ku jiray SNM saraakiisha ugu fiicnay Soomaaliya. Waxaa ugu jiray intaasoo qofka graduate ah oo madaxweynaheena maanta ka mid yahay. Haddana way samayn kari waayeen institution baaqi ah oo bedela markay dowladda isla way samayn kari waayeen. Markay dalka yimaadeen, waxaa samaysmay power vacuum oo dowladdii Maxamed Siyaad meesha ka baxday. Taasi waxay keentay in dhalinyartii soo dagaalantay ay isku dilaan resourcekii dowladdii Siyaad Barre ka tagtay, in xaafad xaafad loo kala go'o, in checkpoint la soto survive basay u noolaadaan. Cid meel ku xaraysa ma jirto, cid cunto siisa ma jirto, darajo may haysan, may kala haansaneen ee haqab bay ku soo galeen. Taasi waxay keentay inaan dagaal sokeeyo galo 1992. Waxaan laheen oo berigii SNM lagu kabay Guurti baan lahayn. Guurtigaasaynu ku baxsanay oo Soomaaliya halkan ka adkaanay. Guurti baan yeelanay, dhaqanyahankeedii hogaamiye dhaqankeedu waa kuwii shirkii Boorame lagu badbaaday ee dowladda lagu sameeyey badbaad. Halkaa markii charter lagu sameeyey, SNM iska baabaaday. Waa the history of movements adduunka ka jira. Weli jabhad inta dal xoreysay baabaaday, marka xoog waddankii qabsatay, SNM baa jirta. Way jirtaa jabhado markay qabsaan laga saari kari waayo, xukunka laga furfuri kari waayo, sida taa Uganda oo kale. Museveni 86-kii buu qabsaday, maanta uu fadhiya. Mugabe, Kagame inuu haystaa, Tigray, yani Ethiopia, Eritrea. Laakiin de wad jabhad soo dagaashay oo waddan qabsatay oo waddankii wadi kari weydaa waa inoo kow. 1994 15-kii Noofembar ayaa haddana dagaal sokeeyaan galnay. Dagaal sokeeye waa dagaalkii inugu xumaa oo gudaha ka dhacu ahaa, leanna Butros Butros Qaali baa joogay UN-ta oo yahay general secretary oo doonaya inuu baabiyo Somaliland. Jamaal Caydiid baa joogay, ilaa naxariistay, Muqdisho, oo doonayay inuu Soomaaliya baabado oo hubka ku kan soo dhiibi. We survived. Anu guddiga waxaan ahay nabadda Somaliland. Hargeyso laga maqan yahay, marka soo gaadhin station boliiska intaasi maqan tahay ayaana nigay. Burcoo laga kala wada maqan yahay oo yarowiga loo kala baxay oo dheeyey. Waynu survive garoonay. Maxaynu survive garoonay? Dadka inoo fayow qabay, shacbigaa himilo hayey, shacbigaa niyad hayey. Intaa is-ereeyenaysay SNM-ta moojaane, shacbi weynihii wuu waday. Cigaal baa loo dhaxay, dib loo dhisay, loo doortay. Halkaasa ka bilaabanta Soomaaliya markaa nabadgelyadeeda. Waxaan galay afar doorashaan galay, doorashay dowla hoosaan galay, haddana waxaan galay baarlamaankaan galay, haddana waxaan galay kii madaxweynaha, haddana kii madaxweynaha, kii dowladaha hoosaan galay 2012. Waa doorashadii ugu xumeydeen gallay oo saarada Somaliland baa. Waxay halkaas ka tusisaa Riyaale oo ah ka soo jeeda gobolka Awdal, afar doorashuu qabtay. Beelasha beesha dhexe oo Siilaanyo ka soo jeedaa, Siilaanyana 3 12 2012 u qabtay. Waxayna tusisaa inaynu inagu leadership lahayn bayna tusisaa dadkeena goboleedkayna tusi. Runtaan idiin sheegaya idaama leeyahay, laanna waxa weeye sharciga ayaynu aqoonin, sharciga oo ka baqanaa, sharciga ka baqanaa. Maanta waa aragtaa administrationka Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo xafiisuu dhisay waddada Ceerigaabo waa tribda u tahay, laakiin nidaam dowladeed muu jira miyaan kuu burburay? Walaalayaal, runtaa idiin sheegaan, waxa ma qariyano. Cid cid xukuntaa ma jirto. Waa sharcigii baan iska laabnay. Cabdiraxmaan Ciro oo kasoo aan xusbiga ka soo bixin baa yidhi waxaan kaxaystay magaanaan saayey MPyadii ka soo baxay wakiilin Faysal Cali Waraabe wuxuu ayuu kaxaystay. Doorashada muu gelin. Guddoomiye baan ahay baarlamaan, isla markaas waxaan guddoomiyihii magaalada xisbiga wadaniga lahaa. Adduunka meela ka jirta oo sharcina maaha. Waxay kaxaysay waxaa jirta magaalada dowladihii hoose. Waanu oranay, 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 asxaabaan ku barannay, waxaan helnay Berberaanu helnay meerkeedii, Laascaanood baan helnay, Gabiil baan helnay, ku-xigeenkii waxaan helnay halkan. Intiiba way kaxaysteen iyagoo shaqeynayaan ku dhaha sharcina maaha. Waxa u dambaysay madaxweyne ku-xigeenkani haddaba fadhiya halka ayaa barasaabkii Awdal shaqada ka joojiyey, waa la dalacsiiyey, Hargeysaa la keenay. Maxaa u dambeeyey? Shalaytaanu kala qiraatamanka seexanay, code of conduct waxaan siiyey bahalihii shahaadadihii, Ma campaign garayn karaysaan. Cirro markiiba uu baxay, koo qalinka ingegin dowladdu gobolka Baligubayuu tagay, hoo Wadani, Wadani, Wadani yidhaahdo. Muuse halka ka soo baxay, wuxuu yidhi waxaan samaynayaa campaign manifestokii wada, wasiir buu ka dhigay. Wasiir manager ka mas weliga ma aragtay? Ilaa baa isku dhaariyey, adduunka ma jirto. Waa fawda socota, fawda socota. Anigu hadda soo halkaygina ma joogo. Muuse iyo Cira waxay bilaabeen inay kolba reer Cidagala u yeedhaan oo idhaaha way nagu soo biiray bilaabeen. Lacag baa la siinayaa. Imanka maanta Cira wuxuu la fadhiyaa qolada ilaa muxuu ahaa Biyaan iyo Gabdoon buu la fadhiyaa oo halkaa ku haysa ilaa jira. Ama waan karaa inta lacag qaato inaan reer loogo inta tago dooda aan casimo reer loogo, waan karaa haddii aan sidaas oo sameeyo. Xukuusa shalay saxaabta Ciise bihiisan shilwaliyo toban lagu soo kaxayso Muusoo kaayo geeraar buu yidhi. Intaas dowladda waxaas ma dowladnima inaan ku dhahay, ma nidaam baa dowladnima inaan ku dhahay? Waxaasaa dalka ka socda walaalo. Doorashada maanta haddii aanay imanka waxaa la joojina, madaxan isagana runtaan kuu sheegi waayo. Laanna nidaam haddaanu jirin, haddaanu sharci jirin, haddaanu kala dambaynayn, haddaan maanta shalay soo ogeena waxaa Berbere laga bixiyey xabaashii awoodeen Gegelnimadeedo ayaa la bixiyey. Maantana waxaa la bixin, maantana iskuulkiisii dhulkeesi baa la bixiyey, xabadu ka dhacaysa ilaahan ku dhaariyo. Dhulkii baa la beeraya. Berbere waa la wada ootay, Berbere gebigeeda waa la ootay. Meel aan dekada ka fidhamada, meel haama ka dhisamada waa la boodboodaya. Wadani maalintaada Ilaahay baa isku dhaariyey. Waxa doonaysa waddanka waa la hagaajina insha Allahu tacaala. Ummad kastaba intaa badbaadisa, intii badbaadisa Ilaahay naga yeela subxaana wa tacaala, idinkaana badbaadada subxaana wa tacaala. Waxaan doonaya waa waddanka inaan dib habeen ku sameyna rabnaa insha Allahu tacaala. Waddanka waxaan doonaya kow inaan sharci ku soo rognaan doonayna. Waxaan doonaya qofka shaqadiisa qabsadaan doonayna insha Allahu tacaala. Waxaan doonaya idinku waddanka wadaan baan doonaya idinku hogaamisaan. Ama oday aan waxba garanayno illiterate iyo hogaamiye ma rabna insha Allahu tacaala. Tacliin walaale, waxaan doonayna inuu wuxuu ka sheegay guddoomiyaha jaamacaddu ninkii ahaa xashiishka guriga ee maanta lacagta badan qaatay aad maxay. Dadka waa fuqaraaye, inagama maskax yaraa, laakiin waxaan leeyahay access baan tacliinta helayno oo horumarkeena. Waxaan doonaya inaan qof kastoo reer Somaliland aan u siino inuu xaq u helo inuu wax barto, aanu siino access u soo tacliinta doona insha Allahu tacaala. Jaamacadihii waxaan doonaynaa private ka hore inaan tayano, habayno, wanaajino, ama eegno curriculumkooda, ama eegno dadka wax ka dhigaya CV oo eegna inay u qalmaan, inay noo soo saari karaan graduation fiican, inoo soo saaraan oo kabaas kale in kayaan soo saari insha Allahu tacaala. Walahi waxaan doonaya macallimiin fiican oo sameeyaan rabna, macallimiin aan mushaar fiican siino. Waayo macna wanaagsan markaysa arday fiican heli karta waa soo haysa. Maanta waa carruurteena 12% baa iskuulka taga. Carruurta gabooyaha orday taga xaafadahooda, iskuullada ma tagaan, laana they can't afford inay bixiyaan iskuulka fiigiisa. Walaalo, waa inaan u siinaa iskuulla bilaasha siinaa carruurta oo dhan walaalayaal. Qof kasta reer Somaliland biyo nadiifa siinaa. Biyo maanta ma helna, ma helno. $120 baan ka bixiya biyaha. $42 milyan oo bay Jarmalka quri bixiyeen. Yes, Adman has done hayntaa u haysa. Walahi waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala bisha February marka insha Allahu tacaala aan soo baxno, shir dib u adkaynta qarannimada Somaliland baan Boorama ku qabanaynaa. Waxaynu haysoo dhammaan review garaynaynaa, distoorkaynu kaga bilaabaynaa, dowlad nabadaan samayn doonaa insha Allahu tacaala. Walahi waa inaynu xisaabtanaa 25 sano maxay naga xumaaday, maxay naga hagaagay, maxay naga xumaatay. Waa inaynu review samaynaa walaa 25 sano aynu xisaabinaan doona insha Allahu tacaala. Waa aragteen maanta madaxweyne ku-xigeenkii waxaan u qaatay nin ka soo baxay gobolka Sool. Maanta waa tag. Haddaan maanta ninkaas soo siisaanna, Soomaaliya ayay midowdaa doonaysaa. Haddii aad siidaan, waxa rabtaa inaad samaysaan yaa dir waqooyi state oo ah Togdheer, Waqooyi Galbeed iyo Awdal.
Saasaa laga oranaya. Haddaa laakiin dad Soomaaliya midaysaan, waana codka siisan professorka iyo ninkan reer Hargeysa, Faysal Cali Waraabe ee idi garanaya. Waa mahadsantiin aad iyo aad iyo aad. Waxaan kuugin 39 mirbaan hadiyey, waan hadlay, waan cala hadlay, waan jibooday maaliga